Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, madaxweynaha wakhtigiisa oo gabaabsiga yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, oo markaani go'aan deg deg ah gelinayo dalka, iyo sidoo kaleeto ciidamadii ugu badnaa ee Villa Soomaaliya ka amar qaato oo lagu arkayo wadooyinka ee Goofe Cad, iyo sidoo kaleeto isbedelo deg deg ah ayaa dalka la gelinaya, iyada oo hadda go'aano deg deg ah oo gaaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah cadaadis siyaasadeedii oo markaani ka qarxay gudaha caasimadda magaalada Muqdisho, iyo sidoo kaleeto ciidan ka amar diiday go'aanka Madaxweyne Xasan oo hadda xabsiyada lagu guray. Soo dhawaada saaxiibayaal, muraha soo idil ayaan doonayaa inaan daaha iniiga qaado oo waxa qarsan ayaan rabaa inaan bannaanka keeno. Inta aan u gudagelina, waxaa inaga codsanayaa inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jar u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. Waa tahay, haddii aan u gudagalno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa markaani go'doon galayo, go'aano kala gedisan ayuuna qaadanayaa. Ciidankii shacabka iyo waddanka loogu talagalayna hadda dib ayuu doonayaa inuu uga dhigo ciidan qabiilaysan, maadaama madaxweynaha hadda ay cadaadis culus ay ku hayaan siyaasiyiinta dhiggiisa ah ee mucaaradka ee gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho ku sugan. Cadaadis siyaasadeedii oo markaani aad u xun ayaa saaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada kala gedisan ee Villa Soomaaliya ee Koofi Cadda loo yaqaano ayaa qaarkood hadda laga ruqseeyey shaqada. Sidoo kaleetana qaar ka midana waxa ay diideen inay qabtaan shaqada Villa Soomaaliya, iyadoo taasi culays ballaaran oo weyn ay ku keeni karta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, sida hadda muuqata, haddii uusan waxba ka bedelin qorshayaasha waalida ah ee gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho saacadba saacadda kasii dambeyso ay sii laba qarxayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuude, ayaa wajahaya cadaadis siyaasadeed oo isi soo taraya xilli xaaladda siyaasadeed ee Muqdisho ay markaani kasii darayso ee faraha ay kala baxayso. Maxaa ka socda magaalada Muqdisho ilaa iyo haddeertaan? Dadka waa ay yaaban yihiin siday wax u socdaan. Dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho oo ciidanka culays ku haya dadka shacabka xilliga habeenkii dambena magaalada Muqdisho culays xoogan ayaa laga dareemaya. Maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada laga cabsi qabaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogan, kuwaas oo ay markaani ka mid yihiin shirar ay yeelanayaan mucaaradka iyo sidoo kaleeto doodo ka dhashay dhammaadka muddoxileedka baarlamaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kala aragtiduwanaanshaha ku saabsan doorashooyinka dalka oo hadda iyaga naftigooda noqonayo kuwo markaani cadaadis xoogan dhalinayo, maadaama markii ugu horreysay ay noqonayso Madaxweyne Xasan inuu markaani la kulmayo cadaadis noocan oo kaleeta ah, iyo sidoo kaleeto habka hadda beelaha magaalada Muqdisho jooga ay uga hor imaanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kaleeto ururkii ugu horreeyey ee Nabad iyo Nolol ayaa markaani ku biiray mucaaradka, taas oo sii xoojinaysa cadaadis ka saaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Shalay si toos ah ayay markaani uga madax bannaanaa mucaaradka madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laakiin hadda waxaa la arkayaa inuu ergo u dirsaday ay si toosa ay ugu biireen mucaaradka, iyagoo markaani talooyinka kala gedisan ee isweydaarsanayo. Waxaana la arkayaa in hadda ergada la diray uu kow ka yahay Cabdiraxmaan Dheere oo ah nin shiiqaala oo kasoo jeeda beesha Shiiqaal. Sidoo kaleetana waxaa la warinayaa in siyaasadda hadda ay daboolka kasii qaadmayso. Habeeno badanna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi talooyin badan uu soo jeediyey aanan wax camal ku qaadasho ah aysan jirin. Shacabka meel buu uga xanaaqsan yahay. Lacagta shilinka Soomaaliga waa la diiday, mucaaradka dhankooda ayay uga hodosan yihiin, xaaladaha aad bay u cakiran yihiin. Arrimaha ugu waaweyn ee cadaadiska sababay waxaa ka mid ah firaaqa dastuuriga ah kadib dhammaadka baarlamaanka, khilaafka ku saabsan doorasho qof iyo cod ah, dooda ku saabsan sharciyadda hay'adaha dowladda oo dhammaaday. Intaa oo isla socdo ayaa lagu haystaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ilaa iyo haddana waxa uu diidan yahay inuu ka jawaabo in su-aalahani ay Caddeeyo oo la hor fadhiisto mucaaradka dhinacyadiisa kala gedsan. Dadka undurasa siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda ayaa iyagana aaminsan in madaxweynaha uu wajahayo laba doorasho midkood inuu ku dhaqaaqo, in uu bilaabo wadahadal siyaasadeed oo ballaaran iyo sidoo kaleeto in uu sii adkeeyo mowqifkiisa siyaasadeed oo ah doorasho qof iyo cod ah waxaan ahayn dalka kama dhacayaan. Taasi haddii ay dhacdana, cadaadis kaleeto oo weyn ayaa saarmi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waana laga adkaan doonaa mar walibaba iyo xilli walbaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Maxaa laga filan karaa gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho iyo madaxweyne Xasan iyo mucaaradka intaba? Xaaladda ayaa laga cabsi qabaa in ay markaani u guda gasho in rasaasta noolnool gudaha caasimadda magaalada Muqdisho laga maqlo. Khilaaf siyaasadeedi oo sii qoto dheeraanaya ayaa hadda lagu arkayaa gudaha caasimadda magaalada Muqdisho. Isku dhacyo siyaasadeed oo darafyo kala duwan ay hogaaminayaanna waa midda ugu horeysa ee hadda madaxweyne Xasan ee cabsida habeenada badanna ka keentay in uu hadda uusan go'aano waaweyn uusan qaadan karin, ay ku adkaanayso waqti xaadirkani xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kaleeto heshiis deg deg ah oo markaani laga gaari karo doorashada, goortay dhaceyso, siday u dhaceyso iyo qaabka iyo cidda qabanaysa, iyo in markaani ay guddi farsamo ay ku lahaadaan dhanka mucaaradka iyagana qudhooda waa ay rajaynayaan. Ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya kama aysan bixinin qorsho cad oo lagu dejinayo xaaladda hadda taagan, laakiin su-aasha ugu weyn ee dadka maskaxdooda ku dhex wareegaysa ayaa ah: ma cadaadiskani ayaa bedeli doona jihada siyaasadeed ee dalka, mase madaxweyne Xasan ayaa go'aanadiisa ku adkaysan doono dhinac kasta oo uga keeno dowladnimadana? Ma ka adkaan doonaa raggaani, mase waa uu diidi doonaa dhammaan inuu markaani si toosa uu runta ugu sheego? Xaaladani ayaa noqonaysa mid adag oo adag oo adag oo xilli kasta iyo goor kastana ay noqonayso mid wax walibaba laga baaqsan karo. Dhinacyo badan oo hadda aan la hadalnay oo anduruso dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegayaan in madaxweynaha uu hadda uu ku foogan yahay fashilkii ugu weynaa ee ka dhaca gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Haddii uusan waxba ka bedelinna, tani waxay noqonaysaa qorshe kaleeto oo waalan oo dhinacyo badani markaana isa soo tarayaan. Xiisadda hadda taagan ee caasimadda magaalada Muqdishona madaxweynaha waxba kama bedeli karo, waayo hadda waxay taagan tahay doorasho ama dagaal ayay taagan tahay. Mucaarad iyo muxaafadna hal meel ayay uga soo wada jeesanaya, walow usii dheer tahay shacabkii magaalada Muqdisho oo baraka culus lagu riday iyo sidoo kaleeto dhulal aad u tiro badan ee ay leeyihiin shacabka ee ay dhacday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taasi ay kuusii dheer tahay in lacagihii shilinka Soomaaliga ahaana gebi ahaanba la diiday. Xaaladda xasaasiga ee degdega ah ee dalka uu ku jirana waxay noqonaysaa mid waqti xaadirkani aan laga jawaabi karin, iyada oo hadda ay noqonayso dhalanteed iyo sheeko 4-tii sane ee soo dhammaatay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi hadda uga dhiman tahay maalmaha keliya oo loo maalmo tirinayo ayaa noqon doono wax wadda uu la yaabo siyaasadda hadda kala gedisan ee dhinacyada kala duwan ee hadda isku hayaan mucaaradka iyo sidoo kaleeto dadka undurusa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Damaci waa uu kordhayaa. 4 sano oo Villa Soomaaliya uu joogana hal habeeni si toosa uma jiifanin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Xiisadda mar walibaba gurbaanka waxaa garaacayo mucaaradka, dhinacyada kaleetana waxay noqonayaan taageerayaasha labada dhinac ay u kala sacabtumayaan dowladda iyo sidoo kaleeto mucaaradka. Wixii kusoo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raali ka noqdo. Hamogaanin inaad halkaani ku xirnaato oo aad ka mid noqoto saaxiibada sida tooska ah uga warqaata. Intaan ka gaari doonno mid lamida warwarkaas lacena, waxayna iga tegaya sidaa iyo ammaano Allah.